Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabtaan jeclahay ee channelkaygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalahaygu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Akhyaarta Facebook pageka nagala socotana sidoo kale iyagana waxaan leenahay soo dhawaada. Akhyaarey asxaabey, maanta qisada aan idiin wado waa qiso iiga duwan qisaskii hore oo dhan, waana qiso aada iyo aada ii farxad gelisay. Idinkana waxaa rajeynayaa insha Allah markii aad idinkaga sheekeeyo inay sidoo kaleeto idinkana farxad idin gelin doonto. Maxaa yeelay qisada maanta waa qiso ama waa natiijo ka timid qisas aan halkan kaga hadlay. Sidaa daraadeedne qisadaaniitu waa qiso aniga gabar abaayo ah ay si toos ah iila soo wadaagtay, igana weliba codsatay inaan maxay ahayd toole qisadan aanan yacnihii taariikhdeedoo dhan si dheer aan ugu faahfaahinin. Maxaa yeele dadka qaar waxay jecel yihiin inaan khusuusiyaadkooda maaragtaa oo dadkoo dhan lala wadaagin, si maaragtaa dad ehelkooda ama ayaga ku dhadhow ay sheekadooda maaragtaa u gaarin. Marka maadaama aysaa naga codsatan, insha Allah waxaan isku dayeynaa inta awoodeeda la eg tahay inaan maaragtaa waxyaabaha qaar ka weecweecdo, laakiin nuxurka iyo natiijada qisada insha Allah idin sheegi doonaa. Horta sida badan dadka youtuberska ah ama maaragta YouTube-ka wax kusoo gudbiyo, markii ay YouTube-ka wax soo dhigaan, waxa ay maaragta waxay YouTube-ka soo dhigaan haddana ku share gareeyaan Facebookooda, si dadka Facebook ugu jiran ay uga faa'iideystaan. Marka gabadha aniga abaya marka waxay iga soo heshay ama igala soo xiriirtay qeybta Facebooka. Qisadeedan insha Allah ilaa idinkiisa inoo bilaabi doonaa, anuusa idin sheegana wax badan ka weecweecan doono ama wax badan maaragta aanan kusii dheeraan doonin, ayadoo ii faahfaahisay qisadeeda. Maasha Allah, aada iyo aadayna maaragta u faahfaahisay. Qofka walaalka haddii uu kugu kalsoonaadana waxaa fiican kalsoonidii inaa adigana booskeeda dhigtid oo aadan qof ka qiyaanin, subxaan Allah. Marka anigana insha Allah waxaan isku dayaa sidii aan ayada u ballan qaaday inaan qisada ku wadi doono. Soo dhawaada, qisadii noo bilaaban doonto insha Allah. Abaayadan waxay ku bilowday, horta waxay joogtaa wadan kamid ah wadamadan Scandinavianka. Intaas nagaga filan inaan wadankii qeexna ma rabno, inaan carababna ma rabno insha Allah. Marka wadamadaas mid kamid ay joogtaa gabadhan. Waxay tiri Soomaaliyaan joogi jiray. Qisada marka waxay ka bilaabanaysaa gabadha abaayo intay Soomaaliya joogtay. Waxay tiri waagii dhalinyaarnimadii ama iskuulka aan dhigan jirnay waxay tiri wiil baan sheeka wadaag ahayn. Wiilka waxay tiri isku iskuul baan ahayn. Sanadihii ugu horreeyay wiilka isagaa iska kee daba socday. Sida ayada qisada ku sheegtayna waxay tiri anigu xaqiiqada waxay tiri inkastoo qofku inuu is ammaano laga wanaagsan yahay, laakiin haddana waxay dhahda anigu waxaan ahay bay tiri gabar gabdhaha quruxda iyo jamaalka maaragta lagu tiriyo kamid ah, Ilaah u siyaadiyo abaayo. Marka waxay dhahday dhalinyaro fara badan iska kay jeclaan jirtay inay maaragtaa ay sheeka wadaag ila noqdaan. Wiilkaasna dhalinyaradaas kamid ahaa. Anigana waxay dhahday ihtimaam ma siin jirin. Marka waxay tiri laakiin sanadihii dambo markuu muddo adiga 2 sano ku dhawaada daba socday baa waxay tiri anigiina aan usoo dabcay. Waxay dhahda marka sheekadii waan la waday 2 sano kale, maaragtaa waan sii sheekeysanay bay tiri intaan wadankii joognay. Marka waxay dhahday wiilkii markaan dugsiga sare dhameenay buufis baa galay aabihiisoo Mareykanka joogo. Waxay tiri aabihii wuxuu ka codsaday inuu maaragtaa kaxeeyo, geeyana maaragtaa wadamadan ama Yurub ama Mareykan, meesha doontaba. Almuhim buufisa wiilku dhacay. Marka ayadana wuu la wadaagay, wuxuu yiri walaa ana arrintaas ay haysato, jaamacad inaan dhigtana ma rabo, dalka inaan sii joogana ma raba, inaan dhoofaa rabaa. Saasuu ugu waayahay dhahda, hortaada kheyr, gadaashaadana kheyr. Aabihiina wuxuu ku fakeray waxay tahay weliba xiliyadaas waxay xiliyadii maaragtaa Al-Shabaabku ay bilowdeen, dhalinyaraduna maaragtaa caqligooda si walbo loo duufsanayay, ama inay iyagaba maaragta u bareeraan oo iska galaan, ama si kalena caqligooda inta loo daboolo saas lagu duufsado, ama qaarkoodba la qasbo. Adiga xiliyadaasi ahayd aabihiina waxaa wiilkiisa u baqay Mareykan haddii uu kaxeyn lahaana Mareykan waxaa waqti badan ay qaadanaysay. Marka gabar uu abti u yahay oo maaragta wadamada Scandinavianka mid kamida ku nool oo iyadana Ilaahay qadartiis guurkii ka halaabay oo iyadoo gabar yar ah la furay oo ilmo yar lagu furay buu wuxuu ku yiri gabarey waxaan kaa rabaa qorshe. Labadooda keliya ee qorsheysteen ayay maaragta meel dhigteen. Wuxuu ku yiri abtiyo adigana guurkuu ka halaabay, wiilkan walaalka ahna waa isgeydaan oo eedada ay dhashay oo eedadaa oo abtigaan u ahay buu yiri, oo eedadiibaa adna ku dhashay. Marka wuxuu yiri ka waran haddii aad maaragtaa Dee qalbigiisana aad soo jiidatid, isagana buufis baa ku dhacay, qurbaa keentid, kadibna aan isugu keen duceyno. Waxay tiri abti, waxay tiri wiilka da ahaana wiilka gabadha ayada ka weyn, adigu dhowr sanay ka weyn tahay, inkastoo da-du ay tahay wax nambara sida la sheego, haddana adigu 2 ilaa 3 sanay ka weyn tahay. Marka wuxuu dhahay, waxay tiri abti aniga, waxay dhahday, haddii adiga aad ii garatay arrintaas, waxba kama qabo, waana soo dhaweynayaa, waana isku dayaa wiilkaas inaan kasbada insha Allah. Sidii baa dhacday. Gabadhi wiilkii way u dacwootay. Aabihii wuxuu ku yiri, aabow, gabadhaas ayaa maaragtaa, uma sheegin arrinta uu watoo dhan. Wuxuu yiri, gabadhaasaan rabaa inaan ku dacwooto ee ku keento qurbaha wadamadaas, wadankaas iyada ku nooshay ku keeni doontaa. Maraykan wuu adag yahay imaanshihiisa. Marka aaba saas ugu waayahay. Wiilku isdiyaariyo, isqabanqaabiyey, Etoobiya yimid. Gabadhii dabcan ay saaxiibada ahaayeen ama jecel wadaagay ahaayeen wuu sheegay, saa idiin sheegay buu uu soo tegay, uu yimid. Dacwadii muddo adigu wax badan kumay qaadan, ugu badnaan adigu 6 bilood camal ay ku qaadatay. Ilahay nimcadiisa, Ilahay uu fududeeyey, waana la keenay wadanka. Markii la keenay, ninkan qorshe kaluu lahaa, hadaf kaluu lahaa. Gabadhaana qalbigiisana ka dhex guuxaysay in muddo aana waqti badan uu geliyey. Marka soo qorshihiisa cidna u sheeginba horta gabadhii horta waa markuu keenay, way isku dayday inay soo jiidato qalbigiisana ay maaragta u dhawaato, laakiin way suurtageli weyse. Wuxuuna dhahay, walaalay, aniga wadanka inaa jooga ma rabi, qorshe kale yidhahda, fikraa nolosha ka leeyahay, inaan wadankan iska dhiibaa rabaa, saasuu ogow. Waayahay dhahday. Way ka quusatay inay maaragtaa isku soo dhawaashay dhexmarta ama guuris gabadhaafay xataa ay sheeka wadaag noqdaan. Wuu isaga tegay, wadan kaluu tegay, wadan kaluu iska. Ilaahay nimcadiis, wadankii kale markuu iska dhiibanay, gabadha waxaa dhacday waxay tahay in iyaduna way iska daysay, qalbigeedana way ka saartay, walow xoogaa yara xiqdi iyo maaragta cuqdada u qaaday, laakiin haddana waqti xaadirkaas waxba maysan oran. Wadan kale markuu iska dhiibanay, gabadhi saaxiibadiiseedu sheegtay. Wuxuu yiri, ani gabadhaasaan isqabnaa, waxaasaan leeyahay, waa kasa, meelna kuma ogi. Taasuu dhahay isaga. Afrikay joogtaan madhihin, waxna madhihin. Maxaa sababtu waxay tahay, ayada gabadha laftirkeeda waxay rabtay inay soo tahriibto. Waxay tiri, aniga wadanka waa qaban waaye, maadaama adiga soo tagtay, anigana waa dhadhami waaye, iyo waxaan rabaa inaan soo tahriibo, badaa soo geliya, meelahaasay Talyaaniga iska imaan doona, saas ugu. Asagana marka wuxuu ku fakeray in birika maalin haddii ay Talyaani timaado uu dhaho, xaaskayga waa soo helay, meeshaas kasoo helay, lii keenaa rabaa. Saasuu ku fakeray. Waa saas sababta uu dhahay meel kuma ogi xaaskayga bes, mana uu qabayaa. Marka wuxuu dhahay sidii wadanka uu sharcigii loogu uu ku helay, sidiiaana maaragta wadanka looga diiwaangeliyay in gabadhaas weli magaceeda saxda u sheegay inay xaaskiisii tahay. Gabadha iyada ahayd marka oo asaga saaxiibadii ahayd way soo tahriibtay, Talyaaniga imaatay. Ilaahay dhib ma soo tusin oo wadada Ilahay usoo fududeeyey. Wadanka Talyaaniga imaatay, faraa laga qaaday, Talyaani sidiis iska dhiibtay, sidii Talyaani ku joogtay. Ninka odagaane sidii wadankiisa ku joogay, laakiin qorshaha iyo sheekadoodina halkoodii kasii socotay. Wuxuuna hadafku ahaa, saa idiin soo sheegay, inuu hadda dhaho xaaskaygii Talyaanigan kasoo helay, waa kasa, inaan ii keenaa rabaa, in halka aan joogno aan ku midownaa rabaa. Saas ayuu qorshihiisa ahaa. Laakiin sheeko kalaa dhacday. Sheekadii kale markay dhacday, weli laisma mehersan, weli laisma guursan, guurna ma dhicin. In laisguursado saasna uu sameeyo ayuu qorshaha yahay. Marka waxaa dhacay waxay tahay, gabadhii walaashii ahayd ee abtigii uu dhalay, eedadii ay dhashay, isaga maaragta abtigiisa dhalay, iyada ilma abtilmeeda weeyaan, almuhiim. Marka gabadhii baa waxay tiri, adeer abtigeeda la hadashay. Abti waxay dhahday, aniga wiil walaalkeeya oo wadanka jooga abuufis ku dhacay, waxaa rabaa in wiilkaasiti keenitaankiisa inaan qayb ka qaataa rabaa, duruufta dhaqaalnimo ii saamaxayso, wiilka walaalkeeya ayaan keenayne, maxay haytoole, maanta haduu garab istaagi lahaayo, dhinaceyga ka barbar shaqeyn lahaane, waa waxbay noqon lahayd, laakiin saasoo ila dhaqmay. Waxay dhahda marka, waxaan rabaa in lacagta leenka la ii celiyo, maadaama aabihii isaga adigaa tahay oo sheekadana marka hore ii keentay, inaan waxaan rabaa aniga lacagta la ii celiyo si aana wiilka walaalkay ugu keeno. Ama maahan soo maahan isagaba, waxay tiri, maxay toole, qof kale ha kala bedeshtaan oo asagana gabar ha u keeno, maxay toole, gabadh qofkaas uu gabadha asaga u keenayana aniga walaalkay xaas ahaan ha ugu dacwo, ninkaygii waa ha ugu dacwooto oo ha ii keeno. Sidii aa lagu kala tegay, sidii aa maaragtaa adeerkeed abtigeed ee u sheegtay. Abtigeed arrintaas markay u sheegtay, wuxuu yiri abti, bal wuxuu yiri, waan eegi doonaa arrintaas waxaan ka qaban karo. An horta wuxuu yiri, dhaqaale ahaan maanta lacag aan ku dhihi karo abtiyo, maxay toole, kaash waay fartan kaasaara ma jirto, laakiin bal arrinta kale aad sheegtay baan wiilka la wadaagi doonaa inuu saas sameeyo oo isagana maadaama sharciga uu qaatay oo qof kale ay kala bedeshtaan oo wiilka walaalkaana saas lagu keeno. Waayahay, wiilkii baa loo tegay. Waxaa maqli jiray qolo walba taladeeda ama dhiisheeda u dhaansan. Marka wiilkaana sheeko kale qorshe kale wataa, helkiisiina maaragta qorshe kale wadaan.
Waa loo sheegay sheekada, waxaa lagu yiri, niyow, sheekadaasa jirto, bunkii la cunay maxay ahayd, boodboodkiisa layska rabaa. Waxaa la yiri, maadaama qurbaa lagu keenay adeero, waxaa la yiri shaqayso, saasaa lagaa rabaa inaad sameysid, se u aragtaa, ama gabadha in lacag la siiya rabtaa, lacagna ma haysta, ana mahaay. Marka aaba wuxuu yiri saas samee, aan kuu duceeyey maandhow. Aabihii marka wiilka marka wuxuu yiri, aaba anigu wuxuu dhahay gabaraas jecelnahay, muddo 5 sano ku dhawaadaan isjecleen. Gabadhaasna wuxuu dhahay Talaani joogtaa, way soo tahriibtay, anigana mar horaan sheegay inay xaaskayga tahay, wayna wadanka way iga diiwaan gashan tahay. Wuxuu yiri gabadhaasaan rabaa inaan isguursano, saasaan rabaa inaan wadanka ku keeno oo saas aan ku midownaa rabaa. Marka aniga wax leenahay oo abaayada u haayo ma jirto, laakiin wuxuu dhahay haddii ay dhaqaalo leedahay, muddaha waqti hana siiso oo u aruurinayna insha Allah, aniga, adiga iyo gabadha xaaskayga timid inteena waa iskugu dardareynaa, wixii Ilaahay naga soo qaado markaa u awoodno waa siinayna, waan kala qayb qaadanayna. Laakiin ana hadda waqti xaadirkan leenaa u haayo iyo leenaa maaragta walaalkeed qof kale uga bedelan karo, ugu keeni karo ma jirto. Gabadha cirkay martay, way xanaaqday, wax walba isku dayday, way hanjawday, way hanjabtay baa dhihi jiray, way hanjabtay. Ha, waxay dhahday maxay toole, waan ku dacweynayaa, waxaa sameysan sheegayaa inaan wadankaan waxbay sheegta. Adi waa qof caraysan iyo warkiisa u daa. Ninka wuxuu yiri, walaalay, anigu wuxuu dhahay walaashay baa tahay, inaan ku xumeyna ma rabo, eedaday macnaa ku dhashay, wanaagii waxaa ii samaysan waa abaala kaaga haayaa. Laakiin wuxuu dhahay arrintaas way ugu culus tahay, mana sameyn kari, iga raali aha. Almuhim, sheekadii mudday socotay waa lasii jiiday. Ninkan dani dhag uma dhigine, gabadhii maaragtaa guursaday. Aabihiin wuxuu yiri, ku xanaaqay, wuxuu yiri ani gabadha abtiga waahay inaa caragelisid abti aaba diyaaru ma ihi, arrinkeeda waa in loo fuliyaa, inaan noqono abaal dayacna ma ahan, qofka abaalu noo galay abaalkii inaan gudno xaq bay noogu leedahay. Wuu ku xanaaqay. Anigu wuxuu yiri gabaraan kuu doonaya malaha, marka hore gabar inaa guursataan aan qorshee nagu ahaa, guurkii waa diiday, haddana waxaad leedahay gabar reerood baan guursanayaa oo welibana Yurub joogto. Aabti aaba wuxuu yiri Yurub sharcigeeda isaga sugto, kadibna halkaas ku midooba, gabadha abaayaana waxay rabta u sameey. Maya, wiilkii wuu diidan inay meel u caddahaye meel ka madow baa maqli jirnay. Marka sidii baa dhacday. Xataa aabihi wuxuu yiri anu gabadha kuu dooni mayo, shaqana kuma dhihi, kugumana duceyn. Aaba wuxuu yiri aabahay baa tahay, waan ku xushmeynayaa, laakiin wuxuu dhahay aniga maanta qof qurbo jooga ahay, qof shaqaysta ahay, qof maaragta noloshiisa wuxuu yiri meel maanta kasoo saari karaa ahay, fadligaasna adig iyo abaayadaya iskale ma ilaawsani. Laakiin haddana wuxuu dhahay haddii aad sharafta iyo maqaamkii aabanimo ee lagugu talagalin ay istaagtay aadiida dhib malan, waa bareerayaa gabadha aabeedna waan la hadlayaa, arrinta yeestana u sheegayaa, wuxuu dhahana waa arki doonaa. Haddii uu aabahay gabadha inuu ii doono ugu diiday igu siinayo asaga aniga iyadaba aaba inuu noo noqdo diyaar u yahayne, ahlan wasahlan, waan guursanaya. Haddii kaleentoodne sharci Islaamka wuxuu bal idhaho baan eegi doonaa insha Allah, taasaan ku dhaqmi doonaa. Gabadhii saaxiibadiis aheedna wuu u sheegay. Warka haddaan bobsiinay iska raali ahaada, maxaa yeele sheekadan aaday u dheer tahay, anina marabi inay dheeraato, waqti yarna kusoo gebagabeeyaa rabaa, marka igu qaata insha Allah. Marka waxaa dhacday waxay tahay in uu gabadha aabaheed la hadlay, arrintii la wadaagay, si wuxuu jiraan u sheegay. Gabadha aabaheedna nin wadaado maasha Allah ahludiin ah, wuxuu ku dhahay aaba, wuxuu dhahay aniga hadduu aabahaa uu saa gartay, idinkana aad is rabtaan, ani wuxuu dhahay sharaf iima ahan uu dhahay in maaragtaa gabadheedii laga soo doontay aan diido, labadiinaba in aabahedii noqdo diyaar baan ahay. Gabadhiina waan kugu duceeyey, aniga maadaama weligeeda ahayn waan ku siiyey. Sidaasaa la isugu faatixiyey. Meherkoodii Xamar wuxuu ka dhacay, waan ka xumaay horta meesha magaceeda inaan sheego, laakiin waan iska sheegeynaa. Meherkoodii Xamar buu ka dhacay. Kadibna maxay ahayd toole, waxaa dhacday waxay tahay in si qorshaha ahaa ay isku yimaadeen laguma dhibin, wadanka uu joogeen waa loo fududeeyey, waa loo keenay, sidii ku midoobeen, sidii xaas ku ahaayeen. Laakiin maxaa dhacay? Dhibaatada halkaasi ka bilaabatay. Markii gabadhii wiilka isku yimaadeen, noloshooda waxay noqotay nolol aad u qaraar, waxay noqotay nolol aad u dhib badan, waxay noqotay dad iska daa wax kale. Xataa isbuucii ugu horreeyay arooskooda buuq, qaylo, khilaaf, wareer, dad waxaan dhihi karnaa dee noloshii dhankii u waday maahna dhan kale u socotay noqotay. Gabadha waxay dhahda waa wareernay, waxay dhahda waxaan sameynaan garan weynay, beesha nagala haystaan fahmi kari weyne, anaga cida dembi kamaynan gelin, cid maaragtaa qorsho iskumay ogeyn gabadhan. Haddii qorshahanayta aabaheed iyo asayada isku ogaa, laakiin haddii asagan uu qorshaha la ogaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa ballanka wuxuu sameeyey dulmiyuu geystay, laakiin dulmi ma geysanin. Gabadhan maadaama ay xaaskiisa noqotay, ayada xaq u lahayd inuu maaragta leenkan uu ku fangareeyo ama leenkan uu ku keeno. Almuhim, way garan waayeen meesha laga gaaray. Mudday isqabeen, ilmo wax ubada iskumay dhalin, way iskaga noolaayeen, nolosha way iska wateen, buuqii qayladu way sii socotay. 3 sano markay isqabeen baa alxamdulilah Ilaahay ilmahooda ugu horreysiiyey, weliba ayagoo buuqii qayladii iyo maaragta stresska ku nool, laakiin haddana ismaysan dhiibin. Marka waxaa dhacday waxay tahay in adigu markay isqabeen muddo 6 sano camal ah, waxaa dhacday inay laba cunug isku dhaleen.
Alxamdulilah, Ilaah u siyaadiyo, Ilahna u barakay, Ilahay ubad badanaa siiyo. Inta ubad haysaninna Ilahay ubad kheyr qabaa siiyo. Waxay dhahday wax kale iska dhaafay, khilaafkeena kheyradeena waxay gaartay in maxay heetoole familiyaasheeni iyo dadkeeni iyo cid walba ay sheekadeena gaarto. Gabadhii in adeertii ahaa, maxaan soo wadaa, in abtidii ahaydne, ilma abtidii meedaday ahaayeenne, marar badan xataa ee xoogaa dhagahadal maaldhaa, dhagahadal ay sameyso. Maanta warkaa lagu dhegdhego, waxaasna bobsiintan bobsiinaya, dhagahadal inay sameyso. Gabadhan soo wacdo ee dhahdo waa inkaarantiin, saanaatiin, aabihi inkaaraa ku qabo, saan waay, aniga nabsigaa gashanaysta, waxyaabo badan ay sheeg sheegta, adi dhagumay dhigin arrintaas daraadeed. Marka gabadhan qalbigeeda waxaa gala waxay tahay in maxay tole, marka gabadhan ilma abtilmeedada wiilka ay yihiin markii lasoo hadlayso, waxay leedaho kalentood weligiin iyo allihiin maaragtaa degi maysaan, xasili maysaan, noloshiinu sidaan bay ahaanaysa, sidaan bay ku dhamaanaysaa. Marka gabadh shaki baa galay, waxay tiri maxay gabadhan saa u leedahay, maxay og tahay, maxay dareensan tahay? Bani aadamka mogtaa shaydaana waswaas geliye. Shaydaanku waa tan la dhahay dadka maaragtaa sida xididadooda dhiigooda uu u raaco kaloos ayagana u raacaa. Marka way shakisay, waxay isdhahday gabadhan waxba idin sameysay, sixir waxbaa jiro, waxyaabo kale qalbigeeda isugu sheekaysay. Alxamdulilah, qisada hadafka iyo ujeedada iyo macnaha iyo nuxurka aan kaleena haddaa u imaanay. Gabadhan abaayaa marka waxay dhahday anuu 6 sano guurkayga ay kasoo wareegatay baa maalin maalmaha kamid ah oo welibana hadda dhow ah, oo marka aniga qisooyinkan, qisooyinka Suuratulbaqara uga sheekeynaya, qisada ugu horeysay markaa soo geliya ah baa waxay dhahday maxay toole qisadaadaa maqlay. Qisadaas markaa maqlan waxay dhahday anigana waxaa is dhahay bal ka waran haddii aad arrintan tijaabisid. Waa tijaabiyey bay tiri, alxamdulilah wallah. Waxay dhahday hadda qisadaas intaa soo geliyay bil ma ka badnaa umaleynaa, haddii kalena wayba ka yar tahay, bal fiiri natiijada ay ku heshay. Waxay dhahday abaayo, waxay dhahday waa aqriyaa. Waxay tiri intaas aan wadan, waxay tiri isbedel aanan weligay iyo allihii arkina arkay muddadaas yaroo kooban. Maxaa yeele Ilaahay waxaa dhahday duruufta iyo dhibaatada i haysatay wuu ogyahay, ana waa ogahay. Mar walba xataa akrinaya Suuratulbaqara, waxay dhahday waa iska ilmeeya, waa iska ilmeeya, aadan ooyaa. Sababtan waxay dhahday aan rabaa, ay dhahday aadan ugu rajo weyn, ay dhahday inaa maaragta si deg dega natiijo ah ku helo, in Ilaahay ii aqbalo, in Ilaahay maaragta cusriga culeyska aan 6da sano ku noolaa inuu Ilaahay iga saaro. Welibana qurbey joogaan, qurbahana way dhib badan tahay dadku markay khilaaf iyo problem qoys ay ku nool yihiin, wadankii way kasii dhib badan tahay. Alxamdulilah, muhiimadu waa tanaa, farxaddu waa tanaa. Waxay dhahday hadda, waxay dhahday muddadaas yar kooban aan waday, waxay tiri aniga odagayga isfahan, nolol fiican. Waxay tiri ninki ninkiiba ma ahan, khilaaf ma jiro, buuq ma jiro, muran ma jiro. Waxay dhahday isla hadal iyo maaragta wax dood ahoo laysku qabsado, waxaan waasaan iyo waxaan waasaan ma jirto. Alxamdulilah, nolosha waxay dhahday sidii anaga markii ugu horreysa isguursanaa u qorsheenay bay ku socotaa. Waxayna dhahday anigana hadda weli waa aqriyaa dhahday Suuratul Baqara. Waxay dhahday inaa iska daa joojiyane, waxay dhahday waxaa rabaa, ay dhahday inaan sii laba jibaaro. Waxay tiri marka fariin ee iisoo fartay, waxay dhahday waxaa gudbinaya dhahda haddii aan maaragtaa baqanaynin ama sheekadeeda in si kale loo fasirto oo dadku si kale ay arkaan aanan maaragtaa ka baqanayninna, waxay dhahday cod ahaan baa intaasoo duubo baa kuula wadaagi lahaa ay dhahday. Laakiin waxay dhahday fariinta iga gaarsii dadka walaalaha ah ee channelkaaga ku xiran. Aniga hadda nool qiso, waxay dhahday haddii aad wax baryo hore ah ama sanado hore ah waxay dhahday maqlayseen, hadda wax cusub aniga waxay dhahday saameyntaas ay ugu yeelata Suuratulbaqaro. Abaa waxay dhahday waa kuu mahad celinaa, mar walbo akhriyaan, waa kuu duceeyaa. Ilahay waxaan leeyahay abaayo, adigana waxaan leeyahay Ilaah kugu sugo, anigana waan kuu duceynaa. Ilaahayna waxaan leeyahay ha kugu sii wado wanaaga ku heshay. Ilaahna khilaafkii, qeylada iyo muranka iyo waxa idin dhexdiina ku jiray ee Ilahay idinka dhex saaray Ilahay idinkuma soo celiyo. Marka waxay dhahday fariinta iga gaarsii dadka walaalaha kugu xiran. Waxay dhahday arrintaasaa ku helay, idinkan waxaa rajinaya idin dhahday inaa ku heli doontiin. Waxay idin dhahday sida aniga mar walba idin dhaho, laasima aqriya suuradane, waqtina geliya insha Allah. Adduunya waxaa waaye ma dhamaato, adilay ka dhimanaysa, ma fahamta wala adduun ma dhamaanayso. Marka insha Allah isku daya inaa waqti heshiin, iskuna daya inaa maalin walba akhrisiin. Waa rajeynaa qisadaas aniga idii farxad gelisay. Horaanta videogan aan kusoo sheegay inay idinkana idiin farxad gelisay. Waan rajeynayaa inay maaragta aada iyo aada noogu dhiirin doonto qisadaa baayo ee noosoo gudbisay inaan Suuratulbaqaro intii wadana sii wado, aynan caajisin, inti kaleentoodna ay bilaabaan, inta shaydaanku xoogaa leeyahay way dheertahay iyo wax ugu sheesheekeynayaan inay iska celiyaan, oo insha Allah iyaguna maaragtaa ay sidoo kale kusoo biiraan asxaabu Suuratulbaqara insha Allah ilaa idinkiis. Akhyaare asxaabey, iga raali ahaada videogu dheeraaday. Soomaalida waxay tiraahdaa hadalku iska tarma ada ugu talageli. Marka Waxaa rajeynaa inaa insha Allah ilaa idinkiis qisada wax ka faa-iideen, macnaha in nuxurka qisada ku jirtan insha Allah waxaa rajeynaa inuu idinka daadegay. Waa mahadsantiina khiyaari, waxaa ku mahadsantiin daawashadiina sida quruxda badan la socotaan. Insha Allah videoga video intaan kulmeyna waxaan kaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.